Madaxweyne Xasan, dadkan ma dad waalan baa? Maalin walba waxay ku leeyihiin dad baa maqan. Maxaa leedahay dadkaas? Bal noo sheeg.
See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya?
Waa waxaan isweydiiyey, war ma kuwa mucaaradka abaa reer hebel hoo, kuwan dowladda ka tirsanay reer hebel maaha miya? Madaxweyne, waa saxan tahay, sax wey hadalkaas.
Hogaamiyaal oo mas'uuliyiina oo maxaan ku radaa waxgarad ah waay.
Laakiin madaxweyne, dadka qaar baa nin ummaddan si laga yeelama yaqaan, qaar baa waxay leeyihiin looma dhammaa, maba arkaanba kuwan reerkii ahoo meesha fadhiya, waxay ku leeyihiin looma dhammaa. Maxaan samaynaynaa marka waaye?
Waa soconayna haddii Alla yiraahdo. Dalkuna waa Dowladdaana waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan.
Xagee aadnaa? Wakaa.
Institutionska inuu leeyahay nimaa institutionka inuu go'aan gaaro diidayo oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go'aankiisa la qaato rabo.
May. Waxaan ka yaabnay soo maaha.
Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo.
Yaa hadda waa aragtaan mucaaradow, madaxweynuhu wuxuu taagan yahay loo noqon maayo, dib loogu noqon maayo. Walaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hadalladiisii oo ilaa hadda marba gabal yar inta lasoo qaado qosol lasoo saaray waa lala yaaban yahay. Madaxweyne aan naxayn, madaxweyne intaas xadiid tahay maar weeye, ma naxayo, ha joogi maayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tiim Nabad iyo Nolol, social mediaha ilaa iyo maanta waa shiteen, meeye waa soo shiteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo socdaa, asbuucan dhexdiisu wuxuu imaan doonaa Muqdisho. Xaaladduna caadi ma aha. Waxaan hadda dib loo soo laba kaclaynayo oo aa arkaysidoo social media ka soo laba qarxay ah, weligaa ha ka shakin, kaftan ha u malayn, waa soo socdaa. Waa kan libaaxii, waa soo tallaabsaday, waa soo socdaa. Shirkiisii ugu horreeyey Casmaruu yimi, haddana waa kanaa Turkiga dhag, Qatar, Soomaaliya. Waa sheekadu waa dhantay hadda iyo mucaaradnimo kow. Isaga iyo Sheekh Shariifna way isfahansan yihiin. War kalena waa idin hayaa. Isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa wada socdaan, barnaamij bay ku wada socdaan, telefoonaday ku wada hadlaan, Denina show waa wada hadlaanba. Siyaasiyiintu waa iska sheeke khayaaliya inay dadka khayaali u dhisaan oo waa isu neceb yihiin kan weye oo xilka waa inaan ka tuuraa jirta, haddana hoos baa laga wada xidhiidhaa, waa la wada hadalsan yahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caadi maaha, wuxuu diray gruub buu diray. Waxaan idiin hayaa arrin la yaab leh. Mucaaradkii dowlad goboleedka Puntland mucaaradkiisii buu soo diray. Xasan Shire Abgaal baa horseed u ahaa, laakiin rag badan baa la diray. Gaalkacyaa rag loo diray, Qarda qaar baa loo soo diray, Garoowe qaar baa loo diray oo waa aragtaan. Boosaasana rag baa loo diray. Rag waa kala horeeyaan, waa kala horeeyaan. Xasan Shire Abgaal shuruuduhu uu wato iyo hadallada uu meelaha uu ka hadlayo day.
Madaxweynaheenni wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda.
Waa yahay.
Waxaa madaxtooye u noqotay ayraboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen.
Waa gartay.
Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022.
Madaxtooyada Boosaaso uu tago waxaa ugu dambeysay 2022-ka. Ta Garowana goormaa ugu dambeysay?
Garowgana waxaa ugu dambaysay hal sano.
Hal sano ka hor.
Garowa joogay hore oo la doortay xafiiska ma imaan jirin. Ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen.
Waa hurdo badan yahay.
Halkaasay maraysaa waxaad og.
Xasan Shire Abgaal warkiis waa la fahansan yahay. 99% waxaa laysku raacsan yahay, reer Puntlandna ay aaminsan yihiin in uu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu u soo diray meesha la yidhahda Garowe, in la yidhi niyow qalalaase ka rid, qalalaase ka rid oo hawl ka kici oo wakaa. Rag kale oo Gallan iyalana Gaalkac Boosaaso loo diray. Ragga qaar sida warbixintu hadda wararku lagu helayo, qaar baa ilaa iyo hadda yidhi may. Laakiin Xasan Shire Abgaal kolba waa soo degay. Gallan iyo ciidanka raggiisu tolow ma soo degi doonaan? Ma imaan doonaan? Boosaaso ma ka soo degi doonaan? Mise Xasan Shire iyo ciidamadii uu maanta watay baa Garowe ka soo dejin doonaa? Hadhowna Qardhanaha dee nimankii Bahdi Rooble oo dhan baa waafaqsan oo Qardho waa la dhaafinayaa. Sheekadu ma saasa yaa oo Boosaasaa la geynaya ilaa iyo Carma hadduu gaaro waa isku filaya. Mar haddii intaa dhexe la dhaafiyo, Xasan Shiro halkan ka gudbiyo, nimankii Bahdi Rooblena ay dhexdaa usii galaan oo sii dhaafiyaan Qardho. Malaha khad noocaasaa rag isku dhufsadeen, laakiin 90% maamul goboleedka Puntland odayaashiisu mowqifyo ay siyaasadda uga dambeeyaan baa jira dowladda. Marba haddii bahasha la yidhahdo kor baa wax laga soo wadaa, hal far bay noqdaan. Waa ta keliya oo aan ka cabsi qabo, laakiin hal baa jira. Halka jirta oo keliya waxay tahay maamul goboleedka Puntland odayaal dhaqameed buu ku tiirsan yahay. Odayaal dhaqameedkaasina in maamulka dadka siyaasadda ay u dhiibteen ay wax u sheegaan haa, laakiin haddii kor wax ka yimaadaan xaaladdu sidan ma ahaan doonto. Xaaladdu sidan ma ahaan doonto. Bal waxaynu arki doonaa maalmahan siyaasaddii Soomaaliya waa cakiran tahay. Afgembi siyaasadeed, nidaam siyaasadeed, horta hal waa jirtaa. Siciid Cabdulaahi Deni wax badan buu ogaabaa la moodaa, ciidamo aan la garanayn waxay yihiin, iyadoo ciidamadii daraawiishta Puntland ay isbaarooyin dhiganayaan. Yaa waxaa arkaysaa hadda intii dagaalka xataa lagu jiray iyo kadib intaas oo ciidan oo dufcadood oo maalin walba xarig jar, xarig jar, kitaab marin, dhaarin, oo ciidamo wada wada waxay yihiin kuwii maxay ahayd BMBF, BMBF, ciidamadii Puntland oo caadiga ahaaba waxa ka baawar batay ciidamadii Imaaraadka baa ka baawar batay. BMBF Imaaraad bas kale. Marka ciidamadii Puntlandna waa bilaa mushahar, kuwii BMBF na marba dufcad hor xarigga laga jaraya, xarigga laga jaraya. Xaaladdu caadi maaha, laakiin rag baa Puntland inta hadda hartay, rag baa raba inay qalalaasa ka ridaan. Taasina waa wax aan indhaha laga qarsan karin. Siciidna hadda ciidankaa uu ayliboorka u hurdo uu sheegaya ninkaani malaha ciidankaas buu bartanka uga jiraa, sababtoo ah maalin walba difcad hor leh, ciidamo hor leh oo la leeyahy waa BMBF, oo dowladda Puntland kuweediina xarfay isbaaro dhiganayaan, marna kala bayr Boosaaso agteedaaba isbaaro dhiganayaan. Marka wax badan oo isdiidaya baa jira. Xaaladdu waa adagtay. Siciid Cabdullaahi Deni Garowe inuu yimaado oo ninkan hadalka uu sheegayo uu bal xagga iska dhigo oo caasimaddii Garowe inta yimaado, xataa maalinkii dhoweyd waa ogtihiinoo bahashii xafladdii quruxda badnaan jirtay oo madaxtooyada Garowe sida ay u camirnaan jirtay, xataa xaaladdu sidii ma ahayn. Xaaladdu waa bedelnay, walow si qurux badan wax loo dhigay, haddana jawigu jawigii ma ahayn, walow dagaalna lagu jiro, laakiin dhabarjebin iyo wax badan baa socda. Xaaladda waa isku qasan tahay. Nabadoon la dilo, rag la soo diro, nabadoonka oo loo saariyo Soomaaliya, mar Siciidani loo saariyo, xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Allaha saal. Waxaad moodaa in xaaladdu ay qasan tahay Somaliland. Xataa waxaad arkaysaa ninkan dhallinyarada ah
Labaad lagu toogtay magaalada Boorama. Kani waa isbitaalka guud ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaa hadda dhaawiciisa lagu tabiibayaa safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti oo caawa lagu dhaawacay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Safiirka ayaa dhowaan lagu dhaawacay wadada isku xidha Boorama iyo Hargeysa. Sida loo xaqiijiyey, galabta ayaa laga saaray cisbitalka dhaawicii hore awgeed. Hadda waxaa lagu dabiibayaa dhaawiciisa cisbitalka guud ee magaalada Boorama kadib markii mar labaad lagu toogtay magaalada Boorama. Waxaa cisbitalka kusoo xoomay qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladani Boorama.
Shalayna waa xabadaa lagu dhuftay, guriga hooyadiisa lagu ordilay, darra maalin dhoweydna jidkaa lagu dilay. Safiir buu wuxuu ka ahaa Somaliland, u ahaa Somaliland oo dhinaca Jabuuti u joogay, Ninkaa waxbaa laga dilanayaa, isagana wax laga dilanayo garan mayo, laakiin kolba waxbaa laga dilanaya ninkaasna. Ninkaasna waxbaa laga dilanaya, waa fahmi waayey xaajada. Marka Soomaaliya oo dhan xaajadeedu waxaad moodaa inay qasan tahay, in la rabo inaan meelina nabad ahaan. Somaliland kamay hadlin ninkaas, waa nin dhan oo qunsul ahaa oo weeye, ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma arkin. Laakiin ninkaa jidkaa loo galay, meyd ahaan baa looga tegay, waa lasoo qaaday cusbitaalka weyn oo Boorama la geeyey, waa badbaadiyey. Badbaadadii kadib shalay baa laga saaray. Waxyaaba cajiibka ah, daraad baa saa looga saaray. Markii laga saaray guriga hooyadiisa la geeyey, xatabada banaanka guriga albaabkiisu fariistay, rag haddana xabado kalaa lagu furay. Cusbitaalka baa loola soo cararay, kolba wuu miir qabay oo muu dhiman, laakiin waa laba jeer, waa xaalad aad iyo aad u adag. Waxaad moodaa marka dhinacna dadkii inay dhinacna ka nasan laayihin. Waayahay, Soomaaliya soo galooti baale. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Soomaaliya soo galooti baale, ha la yaabin. Hadalkaasi waa hadal dhab ah oo xaqiiqda ku salaysan, sababtoo ah madaxdu soo galootiga kama hadli karaan. Dhallinyaradii Soomaaliduna dalka way ka tagtay. Marka madaxweyne Xasanna hadalkiisu wuxuu ahaa dadka qurba joogta ah midab iyo hadal toona laguma noqdo Soomaali, ee Soomaali waxaa lagu noqdaa sharciga la qaato, kaarka oo la qaato. Marka qofkii halkaa kaar ka qaata oo soo galooti ah baa dalka yeelan doona. Hadalkaygaa si fiican u fahan. Waayahay, nin ragi waa fahansan yahay, doqonna loo sheegmaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadin iyo nool kulanteed, warsan iyo weersan.